Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday daabulaada cutubyadii ugu horreeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo daabulayo gobolka Awdal State, gaar ahaan magaalada Saylac iyo Lughaye. Dowladda federaalka waxay diyaarisay 10,000 oo ciidan ah inay geyso gobolka Awdal State, gobolka Etoobiya badda laga siiyey. 10,000 oo ciidan ah, 5,000 oo ciidamada dhulka ah ayaa la geynayaa iyo sidoo kale 5,000 oo ciidamada badda. Awdal waxay noqon doontaa war-torn area, goob dagaal. Waan isdul taagayaa qubanaha ayayna ku jirtaa. Iyo sidoo kale dalka Turkiga oo Soomaaliya isberber taagay, iyo sidoo kale Muuse Biixi oo geeyey maleeshiyaad tiro badan ayuu geeyey magaalada Saylac iyo Lughaya. Maleeshiyaadkaasi waxaa hogaaminaya ninka la baxay Baashifanax. Waa isdul taagaynaa. Iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis military la siixanaysa dalka Turkiga, kana baxaysa heshiiskii amni ee kala dhexeeyey Imaaraadka, maadaama Imaaraadku lagu yaqaano khamiisyo la xidho iyo hilib la cuno oo aysan lahayn taariikh difaac iyo taariikh ciidan dar ciidan toona. Mar labaad baa laga tashaday, dib oogisna lagu sameeyey in lagu habaabay Imaaraadka Carabta. Inaa isdul taagaan rabaa saddexdaa qodob. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana hala sheergareeyo. Daawadayaal, waxaad ogeydeen shalay inuu booqday madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo uu kula kulmay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka noocyadooda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd ciidamada dhulka, kuwa badda iyo sirdoonka. Shir albaabadu u xidhan yihiin oo daahyada la isku daystay ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana lagu jeexjeexay kaartadii dagaal ee ay soo wada jeexjeexeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa mar labaad ciidanka Soomaaliya ay jeexjeexeen, kaartadaasaana la dejiyey, maadaama Soomaaliya ay rabto 10,000 oo ciidan ah oo 5,000 oo ciidamada badda ah iyo 5,000 oo ciidamada dhulka ah ay rabto inay geyso gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo Saylac. Ciidamada awaamir baa la siiyey, waxaana bilaabanaya caawa ama maanta waxaa la bilaabayaa daabulaada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo daabulayo Awdal State ayaa la bilaabayaa. Allah iyo cizag, yacni hawl baa socota, hawl baa socota. Diblomaasiyad way dhaaftay, maadaama Etoobiya diblomaasiyad kuwaan toobi weyday, tallaabo military in la qaado ayay ka fursan weyday. Dowladda federaalkana ay isku ballaadhiso dhulka Soomaaliyeed, maadaama Awdal State dadka ku dhaqan ay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin, laakiin maleeshiyaadka Muuse Biixi ay qori madaxa kaga hayaan oo rabitaankooda ayna ka hadli karin. Dowladdu waxay go'aansatayba in la geeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaas, in halkaa la geeyo. Heshiiska marka waxaa ka mid a Afwarqi iyo Xasan Sheekh ay soo galeen, sidoo kale in ciidamada badda Eritrea xeebaha Soomaaliya ay yimaadaan, haddii dagaal dhulka ahna uu bilowdo ciidanka Eritrea ay Jabuuti soo dhex maraan, ay Jabuuti soo dhex maraan. Ileen Jabuuti maradaa kugu gubatay baa lafteeda haysato, oo Ismaaciil Cumar Geelle wuu jeclaan lahaa in Etoobiya cudud ka hor timaado u arko, laakiin afka kama sheegan karo, gudahana wuu ka gubanaya. Marka waxaa bilaabatay daabulaadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu geynayay Awdal State baa bilaabatay. Awdal State ayaa bilaabatay. 10,000-ka ee ciidanka ah ee ciidanka badda iyo bariga isugu jira ayaa la geynayaa Awdal State. Sidoo kale dowladdu waxay ciidamo geyn doontaa SSC Khaatumo. Laba dhaban baa la gelinayaa Muuse Biixi iyo tiimkiisa, tiimkan gooniyo goosadka ah ee badgatay uu hogaamiyo, laba dhaban baa la gelinayaa. Marka wixii war oo kasoo kordha tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadayso maamulka Muuse Biixi iyo damaca gurracan ee Etoobiya halkan kala socda. Yacni howlaha saa u socda, waxbaa saa u socda, howlaha hoosta ka socda, kuwana kor bay ka socdaan. Marka intaa waxaan kaga gudbaynaa ciidamada Soomaaliya ee loo daabulayo gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo Saylac. Waxaan u gudbaynaa Turkiga oo ka hadlay arrinta Soomaaliya. Turkiga wuu bareeray. Turkiga inuu bareerana waxaa ku khasbaysa Soomaaliya siduu u garab taagan yahay iyo siduu u jecel yahay ayaa ku khasbaysa Turkiga inuu maanta weji xumo uu tuso Etoobiya oo xidhiir fiican uu la lahaa. Etoobiya Turkiga xidhiir fiican buu la leeyahay, mid ganacsi, mid siyaasadeed iyo mid yacni ku kale uu la leeyahay. Ilaa 170 shirkadood oo yaryar oo dalka Turkiga laga leeyahay ayaa dalka Etoobiya ka howlgala. Laakiin Turkiga Soomaaliya iyo Etoobiya markay isqabtaan, Soomaaliya ayaa walaalkii ah. Halkan baan dhowr jeer ka sheegay, Turkigu saddex jeer buu Soomaaliya usoo gurmaday, saddex jeer. Waagii Muxuu ahaayey Axmed Gurey 1542 wuu usoo gurmaday qarnigii 16aad bilowgiisa, qarnigii 18aadna wuu usoo gurmaday, haddana qarniga 21aad waa tii 211-ka soo u imaaday ilaa hadda Soomaaliya uu joogo. Safaaradda ugu weyn ee dalka Turkiga dunida uu ku leeyahay waxay ku taallaa Xamar bay ku taallaa. Safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka uu ku leeyahay, ta Soomaaliya ka weyn oo lacagta lagu dhisay ka qaalisan. Turkiga marka muhiimadda uu Soomaaliya siinayo taasaa ku tusaysa. Saldhigga ugu weyn ee dalka Turkiga dibaddiisa ku yaalla Turkigu leeyahayna Soomaaliya ku yaalla. Marka Turkigu waa ka duwan yahay wadamada kale. Meesha wadamada kale safiiradooda ay safaarado u yihiin konteynaro la duleeyey oo daaqado loo yeelay oo xanalo Xalane ay isdul buursan yihiin. Xalane dhowaan waa laga rari, waa saldhig ciidan weeye, Soomaaliya military camp weeye Xalane. Digreete madaxweyne inay soo baxda weeyo oo la yidhaha toddobaad kaga guura nimanka Xalane isku dul buursan ee khiyaamada iyo hagardaamada Soomaaliya habeen iyo maalinba maleegaya. Marka Turkigu yacni walaal jira weeye. Baarlamaanka Turkiga ayaa hadlay. Sidoo kale maqaal lagu qoray wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay Turkiga inuu diyaar u yahay inuu badda iyo beriga Soomaaliya difaaco lana dagaalo Etoobiya damaceeda. Allah iyo Ciise, walaal jira weeye. Turkiga noocaasa ee Soomaaliya maalgeliyey ee heli hooba la garab taagan, in maanta dowladda federaalka Soomaaliya Turkigu xilli uu qudaraynayay inay Soomaaliya la saxiixato heshiiska amniga iyo difaaca dalka Soomaaliya in lala galo oo uu ciidankeeda Turkiga keliya tababaro, qalabeeyo, si yacni daacada uu u garab istaago, Imaaraad baa laga doorbiday. Imaaraad, Soomaaliya waan idin weydiiyey, Imaaraad maxaa laga faa'iidaya? Khibradda ciidan ee laga faa'iidayo Cigaal iyo khamiis si loo xidho miyaa laga faa'iidaya? Ma si jikan loo cuno iyo hilib dubaya miyaa Imaaraad laga faa'iidaya? Taariikhda ciidan ama dagaale Imaaraad uu leeyahay noo soo sheega. Adduunyada boqortooyada fara badan baa soo maray, ilaa Ruum ka soo bilow, boqortooyadii Cadal Empire, muxuu ahaayey, Bershiya ama Farisiinta kasoo bilow. Adduunyadu taariikh bay leedahay, tii Ingiriiska, tii kuwa Islaamka soo maray, Amawiyiintii, Cusmaaniyiintii ay Turkidu hogaaminayeen. Imaaraad markii lala saxiixanayay, xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ay la saxiixanaysay difaaca dalka, Imaaraad taariikhda ciidan iyo taariikhda dagaal ee uu soo galay noo sheegay. Imaaraad wuxuu leeyahay taariikh dabaq dheer oo la dhiso, muraayada iyo baraago iyo waxaweye lagu tunto iyo jikan la cuno iyo Cigaal la cuno. Qofkii rabaa inuu xaragoodo, Cigaal iyo khamiis xidho, Imaaraad inuu ka faa'iidaystay. Laakiin dowladdii federaalka Soomaaliya heshiiskii dowladdii ka horreysay ay soo waday ee gabagabada joogay ee la rabay in Turkiga lala galo, in intii la iska indha tira kaalinta ciidan ee Turkiga, iyadoo Xasan Sheekh uu arkayo, inuu Imaaraad la galo waa ayaan daro. Inuu Imaaraad la galo waa ayaan daro dalka. Marka Imaaraadkii noocaas ahaa ee wax uusan mudnayn aan kula habownay Soomaaliya markii baddeedii iyo berigeeda lagu soo duulay, miyuu ka hadlay? Xataa sympathy ma u muujiyay inuu ka xun yahay? Umuuna muujinin. Carabtii oo dhan baa ka hadashay, wada shuluga qabtay iyagoon dan noo haynin. Jaamacadda Carabta ayay Soomaaliya xubin ka tahay, waana Carab Soomaalidu. Jaamacadda Carabta dalka Caraba xubin ka noqda dee. Marka wadamadii Jaamacadda Carabta ka wada tirsanaa, aan ka wada tirsanayn ee Carabta ahaa, mid kastaba mowqafkiisa uu ka qabo rabitaanka guracan ee Etoobiya wuu caddeeyey. Turkiga ilaa hadda muxuu caddaynaya? Wuxuu u caddayn lahaa idiin sheegi. Yacni Imaaraadka muxuu ilaa hadda u caddayn lahay mowqifkiisa ayaan ka wadaa. Imaaraadka muxuu caddayn lahayahay? Yacni Turkiga dalka la yidhaahdo Itoobiyana xidhiidh buu la leeyahay, ganacsi iyo saaxiibtinima ka dhaxaysa. Soomaaliyana xidhiidh baa kala dhexeeya. Laakiin saaxiibtinimada Turkiga, Etoobiya iyo Soomaaliya kala dhexaysa, midda Soomaaliya kala dhexaysa waa mid walaaltinimo wey oo caqiido iyo diin iyo taariikh dheer oo gun dheer wey. Tusaale ahaan, boqortooyooyinka Etoobiya soo maray, markii waxa weeye aad dib u fiiriso boqortooyinka hore, Aksum Empire Etoobiya soo maray giddi, markay waxa weeye boqortooyadii Cadal Empire Soomaalida markay isdagaalaan, Burtaqiiska usoo gurman jiray, Vasco da Gama, Christopher da Gama, waxaa wada maqasheen raggii dhulmareennada ah kulli. Yacni boqortooyooyinkii Rome iyo waxaa usoo gurman jiray Burtaqiiska. Soomaalidana waxaa usoo gurman jirtay boqortooyada Cuthmaaniyiinta. Laba jeer bay usoo gurmatay Cuthmaaniyiinta dhisnaayeen, qarnigii 18aad iyo kii 16aad bilowgiisay usoo gurmatay. Kan 21aadna nin taariikhda hore haya oon cilmaani ahayn oo taariikhdii Turkigu uu wadamada Islaamka uu ku lahaa og, markuu hogaanka Turkiga u qabtay waa Erdoqaani, wuu soo noolay, waa 2011 u imaado. Marka yacni taariikhda in dib loo fiiriyaa fiican. Marka Turkigu isagoo Etoobiya saaxiib la ah, Soomaaliyana saaxiib la ah, Soomaaliyu saaxiib dhaba leeyaho, yacni walaal buu la siiyey. Imaaraadku marka Etoobiya inuu saaxiib la yahay waan ognahay, 24 saac ninkan Nahyaan miyaa lahaa isagoo shurug dheer disay inuu taagan yahay. Soomaaliyana saaxiib buu leeyahay, waa dal Carabaa lagu leeyahay, Jaamacadda Carabtaa ka watirsanna, waa Muslim baa lagu leeyahay. Marka waxay kuu caddaynaysaa Turkigu sida maanta Soomaaliya ugu garab istaagay, Itoobiyana uu dharbaaxada diblomaasiyada ugu dhuftay, Imaaraadku Etoobiya ula safan yahay. Marka saaxiibtinimada Soomaaliya waa mid danaysi ku salaysan, laakiin middan Etoobiya saaxiib lilaahi waa la kala tegay. Marka dowladdii Xasan Sheekh hadda waxaan maqlayaa iyo Soomaalidii inay ka fikirayaan. Waxaan maqli jiray jid yacni waxa weeye harga laga lumay baa layidhi, habeen yacni laga lumay, harga loo laabay jidkii, yacni wixii ka khaldamay. Hadduu rabaa inuu Xasan Sheekh dib u soco, hadduu baraq baraq iyo la tashi iyo orod iyo siyaasiyiinta hore iyo inuu wax wacwacuu bilaabo. Marka horaa laga tashadaa, waayo madaxweynaad tahay, siyaasad baad leedahay, dal walba danta uu kaa leeyahay waad ogaan kartaa. Turkiga danta uu kaa leeyahay dan ha wato, laakiin dana yacni isla siman. War annagu aan ku dhisi, waxbaan kuu qabani, adna yacni wax ila qaba weye, aan yacni waddankaada maal gashto. Imaaraadku sisaan maaha. Imaaraadku waxa weeye aan kugu guuro Soomaali, aan burburiyo, aan tirtiro, aan Libiya iyo Yaman iyo Suudaan aan ka dhiga wey. Iyadoo saa ay tahay ayaa heshiiska difaac lala siixday. Bal ayaan darrada fiiriya. War nimankan dadka may balaagmaylgareeyeen? Ma la balaagmaylgareeyey dadkan? Yacni aniga shacabkaa ee kuraygaa ee meelaha iskaga nool ee waddooyinka haya ayaa saa wax u ogay. Nin madaxa oo sirta adduunka oo dhan haya oo la taliyayaal haysta, see yacni labadaa wadan mid uga xilan karaa? Marka taasaanu isweydiiyaa, dadka rakaa lagu haystaa. Marka si kale haddaan u dhigno, malaha madaxda way rakaysan yihiin. Laba wadanoo la isbarbar dhigi karin, sababta kugu kalifaysa inaad isbarbar dhigto 24 saac, 24 saac madaxweyneheenna Imaaraadku kusii ordahay. Xasan Sheekh miyaa dhahdaa? Deni miyaa dhahdaa? Ma guddoomiyaha ba Imaaraadka Dubay bay kusii socdaan. Dubay maxaa laga faa'iidi? Raaxe iyo tumashihii digaag baa loo tagay in lagu cune. Ma dowlad dhis miyaa laga faa'iidi iyo cudud ciidan kaama caawinayso. War mar labaad ha la fikiro oo heshiiskaa laga habaabay ee laga ambaday ha laga soo laabto. Turkiga heshiis ha lala galo, Imaaraadna meelaha laisaga xidho, ciidamada uu soo tababaray uu mushaarka siinayo ee uu rabo inuu isticmaalo sidii damu sariicina ha laga hoos bixiy sidii waagi hore looga hoos bixiy, oo ha la qarameeyo, oo mushaarka ay qaataan Harmacad iyo Gorgor miyay ka tababar badan yihiin Danab kuwo lamida ha la siiyo, ha la qarameeyo. Intaa marka waxaan uga baxayaa Turkigu maanta Soomaaliya uu isberber taagay. Xasan Sheekh iyo Soomaali baa laga sugayaa inay go-aan qaataan. Adduunyadu chains of communication wax la dhaha jira, siyaasaddu xidhiidh bay leedahay. Maalinkii adiga lagu qabsado Etoobiya baddaada ay soo doonato, waxaad iska dhahaysa ma aha ee waa laygu soo booday Arduqaanow maxaan yeelaa. Inaad wax hormarsataa lagaaga baahan yahay, inaad yacni heshiisyo la galo, heshiis difaac, wax la kala siixdo, wax la kala galo yaa loo baahan yahay. Laakiin maalinkii lagugu soo boodo, adoo awalba ogaa saaxiibka xabiibkaaga iyo waxa weeye xasidkaaga, adoo kala ogaa oo xasidkii aaday xabiibkiina ka tegay, maalinkay kugu adkaataan xabiibka kusoo yimiya, no, waxaa ma soconayso. Siyaasad cad in ay waxa weeye xisbiga Damul Jadiid oo la imaado wey. Dowladda ilaa hadda Etoobiya tallaabo kamayna qaadin. Ethiopian Airline aviationka hawada lagama xidhin. Soomaali hawadeeda isticmaashaa dulmarsha, boqolaal diyaarado Ethiopian Airline baa habeen iyo maalinba dulmar. Ilaa hadda hawadii Soomaaliya lagama xidhin, shatiga lagalama laaban. Safiirkoodana isagaa iska tegaye, waraaq madaxtooyada ka soo baxday kumuuna tegin. Markuu wejigabaxa la yaabay iyo xanta ila waxaa la yidhi jidhkii lahayaa la yidhi jiriidkama qoslo. Dee nin dalkiisii la xamanayo oo labadii siyaasiya meel fadhiyo uu kusoo socdo laleeyahay, yaa kii Etoobiya soo socdo, kii jaajuuska Amxaaradaa soo socdo laleeyahay, yuu iska tegay, isagaa iskii u tegay. Laakiin amar dowladda ka soo baxay kumuuna tegin. Marka dowladdu tallaabooyin ad adag ciidanka intaan la daabulin Etoobiya, tallaabooyin ad adag ha laga qaado inay ku istaagtaa laga yaaba mowqifkeeda ay bedesheen. Marka intaa waxaan oga imaanayaa marka Turkiga waxa uu iga baahday waa saan jeclahay iyo sida danta ummadda u abaan ka hadlay. Ama buur ahow baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Soomaaliya dee maanta buur mehe, waa boocbooc, waa dalkaa burburay.
Ciidan badeed aan lahayn, ciidan dhul aan lahayn, taangiye aan haysanin. Marka dalkii noocaas ahaa waxaa la rabay dal yacni bir ah oo buur ah oo xagga ciidanka buurka ah oo taangiye sameeya oo diyaarado sameeya oo hub aad ka iibsan karto, khibrad ciidan kugu soo biirin kara ayaa la rabay Soomaaliya inay ku tiirsanaato oo buur ah. Yacni waa Turkiga un wadaa buur weeye, ama buur aho baa layidhi, ama buur ku tiirsano. Marka Soomaaliya waddanka noocaasa intay ku tiirsan lahayd, intay oroday Imaaraadka boocbooc ay ku tiirsatay. Imaaraadku khamiis iyo Cigaal buu soo saaraa. Ma khamiis iyo Cigaal baad ka faa'iidaysaa iyo qas iyo lab boocboocii bay? Marka maanta marka waagu ku bariyey yay ogaadeen meesha ay joogaan inuu boocbooc yahay. Ban cidla ah ayay Damul Jadiid ogaatay inuu roob ku helay oo laf cada Etoobin ku hayaan. Marka boocbooca ha laga soo laabto, birta ha la aado. Adduunyadana dee sida waxa weeye maamul goboleedadan iyo Soomaalida isdawoorda islama siri kara. Adduunyada waddooyin cadcad bay ku kala baxdaa. Waddooyinkaa cadcad markaad qaadun baa waxa weeye hub lagugu taagay. Turkigu hadda af buu joogaa. Soomaali baa la rabaa inay ka keensadaan sidii uu yacni adin afka ugu bedeli lahaa. Adin inuu u bedelana waxaa ka horeeya heshiisyada boocbooca aad la gashay inaad ka laabato oo aad birta ku tiirsato, buurta aad ku tiirsato. Intaa waxaan uga baxayaa marka mowqifka Turkiga. Waa walaal jira. Ilaahay waxa weye Erdogan iyo shacabkiisa iyo dowladdiisaba ha raajiyo, cimri dheer iyo caafimaadna ha u siyaadiyo inta uu nool yahay. Waxaan u gelaynaa ninkii Muuse Bixi ahaa. Maleeshiyaad tirabeel ah oo macawisley u badan oo beesha Habar Jeclo u badan oo ah maleeshiyaadkii ku fashilmay inay SSC tallaabo ka qaadaan oo gumay soo celiyaan oo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo soo celiyaan iyo Meygaagle ayaa loo diray baa lagu leeyahay xaggaa iyo muxuu ahaa Awdal State. Nimanka Ciisaha ee tooriyaha afarta afle watay iyo burarka watay ee hubka haystay waxaa looga baahan yahay inay nimanka tallaabo ka qaadaan. Somaliland wax la yidhaahda ma jirto, way burburtay. Soomaaliya way isdoonatay, Soomaaliya way midowday. Waxaa la yidhi, waxaa jiraa la yidhi wax aad u haysato inuu shar kuu yahay laakiin khayr ku ah. Abiy Axmed hadalkii uu ku hadlay ee uu afka ku ballaariyay inuu badda Soomaaliya qaadanayo, Soomaali wuu mideeyey, qulubtii Soomaaliyeed ayuu mideeyey. Marka Muuse Bixi maleeshiyaad boqolaal ah ayuu geeyey magaalada Lughaya iyo Saylac. Maleeshiyaadkaasi waxaa horjoogo looga dhigay ninka la baxay Baashe Fanax. Ninkaasi si fiican baa Saylac iyo Lughayo looga yaqaana, muddo dheer buuna uu kasoo shaqeeyey. Muuse Biixina uu deegaanada wakiil uga ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay reer Awdal State in ay dalkooda iyo dadkooda ilaashadaan. Yacni in arrintani ay tahay arrin khalada. Wasiirkii gaashaandhigga ee SNM isma casili lahayn. Cabdiqani Caateeye ninka la baxay muxuu isku casilay? Wasiir Fariid wuxuu isku casilay, wuxuu arkay dee meeshani maamul inuusan jirin, bad iyo berri iyo dadba ay bec yihiin, dad iyo dalba inay yacni bec yihiinba meesha. Xataa Muuse dadka reer Somaliland wuu iibsan lahaaye, yacni wayna u suuroobeyn. Mar hore waxa weeye suuqa xaraashka dadka uu geyn lahaa, kelyahooda xataa uu iibsan lahaa iyo lugahooda iyo indhahooda, laakiin uma suuroobayso. Marka reer Awdal inay kacaan baa loo baahan yahay, ama Samaroon ha ahaadeen ama Ciise ha ahaadeen. Maanta Soomaali mid wey. Dowladdii federaalka daba taagan, Jabuuti dabada hala galeen, qoryaha yaryar ee aad haysataan la soo baxa, dalkiina difaaca. Oo maleeshiyaadka waxay rabaan inta ciidanka Etoobiya uusan imaanin inay dadka dareenkooda qiimeeyaan. Dadka labeenta reer Awdal State ee Etoobiya inay cadow tahay og ayay rabaan inay la baxaan oo ugaadhsaan oo hal siibaan bay rabaan ay ku sameeyaan sidii hadda Ilig iyo Cabdi Coldoon iyo ku dhacday. Dadka inay hal siibaan bay rabaanoo ay u aslaaxiyaan ciidanka Etoobiya. Way qardaynayaan, qarda ma taqaanaa? Inay ciidanka Etoobiya usii qardayaan oo dadka waxa weeye ka xajiiboonaya Etoobiyaannimada iyo uraagada ayay rabaan inay sii beegsadaan oo laayaan. Marka ma waxaad ma gamcihiina guryihiinaad ku sugaysaan in laydinkugu imaado laydin laayo? War dabka qaata oo maleeshiyaadka Muuse Biixi uu soo diray iska dhiciya. Maleeshiyaadka Muuse Biixi uu soo diray iska dhiciya. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba, Soomaali way kaceen, wadaniyad bay muujiyeen. Ethiopian Airline inay raacaanna Soomaali way ka dhaarteen, way ka dhaarteen oo maanta Soomaali way ka caagan tahay. Waxaa inoo hadhay dadka canjeelada Itoobiyaanka ee daafka basbaaska miidhana ee gaaska laga qaado ka dhargeya iyo bunka Itoobiyaanka, qaxwada Itoobiyaanka cunaya inay joojiyaan wey. Weliba waxaa igu maqaala cuntada yacni Amxaarada canjeeladooda, suugada Itoobiyaanka waatan canjeelada lasoo saaro kulli way wada guduudanta. Waxaan maqlay dadka markay ogaadeen qofka kastamka ee cunaya inuu Soomaali yahay inay cudurro ugu daraan baan maqlay. AIDS bay ugu daraan baa layidhi.
Soomaalida marka waxaan u baaqayaa, ama Minnesota ha joogaan, ama Toronto ha joogaan, ama London ha joogaan, ama Nairobi ha joogaan, ama Jigjiga ha joogaan, Soomaaliyay, cuntada Itoobiyaanka iska ilaaliya. Horta ayagu cuntadanada ma cunaan. Weligiin ma aragteen Oron ama Amxaar wuxuu noqdaba, Amxaar intuu makhaayad Soomaaliya soo gelaya bariis cunaya oo dhaylo cunaya oo hilib, yacni shaah caana hilib geel iyo shaah caana Geelle cabaya? Weligiin ma aragteen? Annagaa ka cunto wanaagsan, ka cunto macaan, ka cunto fireyshan. Canjeeradaa uraysee qamiirsan ee afarta habeen sakeelka lagu bariyey maxaad ku falaysaan? Waxaaba igu maqaala suugada guduudan ee wadida ee canjeerada ay saaraan Soomaalida inay AIDS ugu daraan si ay ula dagaalamaan tirada Soomaalida iyo populationka Soomaalida oo siyaaday. Iyo sidoo kale bunka madow, duqur bunaa bay dhahaan. Sidaa daraaddeed in la joojiyo weeye, siiba makhaayadaha ku yaala, muxuu ahaayey, meelahan sheegay ee dal iyo dibadba leh, Soomaalidu inay strike qaadaan oo cuntada Itoobiyaanka iyo canjeerada Itoobiyaanka ay joojiyaan wey, ay saa u daba joogaan. Iyagu waa meheradaha annaga ma tubna mana yimaadaan. Annagu maxana daba dhig inay cadow noo yihiin? Waxaad ku garanaysaa qof Soomaaliya waxba kama iibsadaan. 24 saac canjeeradoodaasaan daba joognaa. Soomaalida marka waxaan ka codsanayaa, anigu ma cuno, marmar baan cuni jiray markaan yacni damco oo xoogaa cuntadeenna iga badato, laakiin sanad ka hor baan kansalay xaqiiq iyadoo arrintan aysan jirin. Markaan maqlay inay Soomaalida u sumeeyaan oo cudurro ugu daraan suugadaa guduudan oo dhiigooda qaar xataa positive dhiigooda ugu daraa layidhi. Soomaalida marka waxaan ka codsanayaa inay iska joojiyaan cuntada Itoobiyaanka ay cunayaan. Daawadayaal, muuqaalka waan dheereeyey, ha la share gareeyo, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.